Dhawaqa iyo dayanka noocyada hubka ee laysu adeegsanayo weli waa mid ka socda Laascanood iyo deegaanada barigeeda, mana muuqato rajo iyo dadilo muujinaysa in dagaalku joogsanayo maalmaha dhow. Waa haddii aan la helin xal degdeg ah ama aanu iman isu tanaasul labada dhinaca. Somaliland waxay saaka sheegtay inay soo weerareen ciidamada maamulka Puntland, islamarkaasina ay dhirbaxo kulul ku dhufatay. Waxay sheegtay inay ka qabsatay goobo muhiim ah. Waxa kale oo ay tibaaxday gaadiid dagaal, saanad ciidan iyo hub ay ka qabsatay dhinaca la dagaalamayey. Geesta kale, maamulka Puntland waxa uu iska fogeeyey eedda ah inay iyagu la dagaalamayaan Somaliland. Waxaase warkaasi meel cidlaa iyo waxba kama jiraan ka dhigay war qoraala uu bartiisa ku qoray Xildhibaan Axmed Gaas oo isagu ka tirsan maamulka Puntland, warkaasi oo baraha bulshada qabsaday. Warkan qoraalka ayaa xildhibaanku waxa uu ku sheegay in saddex jiho ay Somaliland kaga soo qaadeen dagaal saaka. Waxa uu sheegay in ciidamo ka tirsan Puntland oo ka yimi Mudug iyo deegaanada kale ee maamulkaasi ay weerareen ciidanka Somaliland, iyagoo weliba weerarka kaga soo qaaday dhowr jiho. Waa sida uu xildhibaanku qoraalkiisa ku sheegay. Geesta kale, xukuumadda Somaliland waxay si adag uga hadashay mowqifkeeda ku aadan guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo u hadlay xukuumadda ayaa waxa uu sheegay in Cabdirasaaq Khaliif uu khiyaano qaran ku kacay, dhaartii iyo dastuurkii dalkana uu baalmaray. Waxa uu sheegay in lacagtii loogu talagalay xasilinta xaaladda Laascanood uu jiho kale u isticmaalay, islamarkaana uu shidaal iyo hub u siiyey kooxaha ka soo horjeeda Somaliland ee dagaalamaya. Wasiir Koore sidoo kale waxa uu fariin u diray xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxa ugu baaqay inay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan Cabdirasaaq Khaliif Axmed, maadaama uu ka mid yahay mas-uuliyiinta sare ee xisbigaasi. Somaliland dhexdeeda waxaa ka taagan khilaaf u dhexeeya dhanka siyaasiyiinta, gaar ahaana xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, kuwaasi oo ku kala aragti duwan qadiyadda Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan Shaadh oo isagu ka tirsan golaha guurtida Somaliland waxa uu si cad u sheegay in Cabdirasaaq Khaliif uu ka tirsan yahay kooxaha argagixisada, halka xildhibaano kale ay arrintaasi meelka dhac iyo been abuur cad ku tilmaameen. Adiga muxuu ku leeyahay xalku?